Falastiiniyiinta oo Masar iyo Urdunba ay diideen in la raro, Puntland iyo Somaliland baan u rarayaa buuri. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa?
وقد كان بالسقم دهرا طريق، تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ay taariikhda islaamku ay tahay bishii Shacbaan 1446, waafaqsanna 6dii February 2025, waxaynu joognaa macadkeennii shareecada Macrifa 3 baynu joognaa.
7dii
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Macrifa 1, Macrifa 2, Macrifa 3 baynu maanta maraynaa, shareecada lagu dhigto bilaashka ahaa. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa qodob dacwadeed oo muhiim ah baynu insha Allah isla soo qaadi doonaa. Adeerayaal, kolley munaasabadda waxaynu uga faa'iidaysanaynaa dhowr qodob baynu uga faa'iidaysanaynaa. Puntlandna kolley jeebka ayaa waxoogaa loo gelin doonaa. Marka reer Puntland iyagaa ka hadli doona ardaydoodii oo ay mu'asasadu booqasho ugu tagtay. 2016kii baan dugsiyada Boosaaso booqasho ku tagnay. Waan u diri doonaa clipka, clipkoodii horena waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Iyaguna way ka soo jawaabi doonaan. Bal laakiin maanta idinka idin taagantay, mu'asasadiina idinka idinla joogtaa maanta. Qodobka ugu horeeya ee aan jeclaaday inaynu maanta uga faa'iidaysanno wuxuu yahay walaalaheenna Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza waxaa ku socday dhib aad u fara badan. Horta Ilaahay dhibaatada ka qaado, aamiin dhaha, aamiin. Qodobka labaad waxa weeye, reer Gaza waxaa la yidhi waa la rarayaa. Waxaa loo rarayaa baa la yidhi Masar iyo Urdun. Masar iyo Urdunba way diideen. Markay diideen, shalay ayaa Trump war kale cusub keenay. Wuxuu yidhi waxaan u rarayaa Falastiiniyiinta oo Masar iyo Urdunba ay diideen in la raro, Puntland iyo Somaliland baan u rarayaa buu yidhi. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno. Warkaasi war aynu aqbali karno ma aha haba yaratee. Insha Allahu tacaala waxay la leeyahay Puntland na waxaa laga caawinayaa in la caawiyo oo dhaqaalo yar la siiyaa la doonayaa, Somalilandna in la ictiraafo ayaa la doonayaa. Marka ha ku beddeshaan iyo wax noocaasaa laga yaabaa inuu ku fekero Trump. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Waa si wanaagsan, maasha Allah. Kama yeelayno waxa ay Masar iyo Urdun ay diideen. Waxaan doonaynaa in ay Somaliland ictiraaf ku bedelato, Puntland oo xoogaa kharashaada la siiyay ku bedeshaan. Diyaar miyaynu nahay? Diyaar miyaynu nahay? Maasha Allah.